Hay-adda IWADA oo ka mid ah hay-adaha taakulaynta, caawinta iyo kaalmooyinka la daba socda bulshada jilicsan ee gobolka Togdheer ayaa deeqo kala duwan u qaybiyey bulshada danyarta ee magaalada Burco. Ilaa 120 qoys ayaa ka faa'iidaystay kaalmooyinkan waxtar kale ee hay-adda IWADA u qaybisay oo isugu jiray bariis, sonkor, daqiiq, timir iyo shaah madow, kuwaasi oo ugu tala gashay hay-addu inay Ramadaanta isticmaalaan bulshadani. Sheekh Aadan Xasan Siciid oo ah guddoomiyaha hay-adda IWADA ayaa ka waayo warramay sooyaalka hay-addani iyo waxqabadka manfaca iyo mugga leh ay ku taakuleeyaan dadka jilicsane. Waxaa kaloo uu sheegay in doorkan ay ugu talagaleen bisha barakaysan ee Ramadaanta inay uga faa'iideeyaan bulshada jilicsan ee ku nool xaafadaha kala duwan deeqadani.
Iyadoo halkan aynu maanta ku qaybinayno raashin kaas oo loogu talagalay Ramadaanta, bisha Rabadaan ee barakaysan, oo ay tahay sannad walba arrintaasi aanu magaranaysaa ay ururka IWADA ay sameeyaan oo loogu talagalay dadka jilicsan inay magaranaysaa ay ka faa'iidaystaan bisha Rabadaan ee barakaysan. Alxamdulilah, maanta waxaa inoo suurto gashay ilaa 120 family magaranaysaa inaynu halkan raashin ugu qaybinno, raashinkaasoo magaranaysaa ugu talagalnay inay kaga baxaan Ramadaanta ee barakaysan. Kaas ayaynu maanta magaranaysaa halkan aynu ku qaybinaynaa. Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Waxaa iska kaashaday magaranaysaa ururka IWADA iyo ururka la yidhaahdo Muslim Charity.
Qaar ka mid ah dadweynihii nasiibka u helay kaalmooyinkan deeqda ayaa ka dareen celiyey hay-adda IWADAna ku ammaanay mid ku suntan ka qayb qaadashada arrimaha bani-aadanimada.
Waxaa laydhahaa Aminaw Caydidiisa. Waxaan u mahad celinaynaa annagoo reer Qudhacdheera raashinkaa nala siiyey maanta, deeqdaa nala guddoonsiiyey.
Fooseli baan Jaamac Madiina. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa wadaadada noo keenay iyo hay-adda noo keentayba. Maasha Allah, si fiican baana loogu qaybiy.
Halkan maanta waxaan ku qaadannay sadaqad iyo raashin uuna siiyey sheekhayagu. Xaafadan riiga dushiisana waanahay. Ilaahay baa mahad leh.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsanta. Sadaqadii waana la soo gaadhsiiyey, si wanaagsan baana loo soo gaadhsiiyey. Kuwii soo dhiibayna Ilaahay ka jisaayid mariyo, annagana Ilaahay hanagu anfaco.
Deeqdan raashinka ah ee loo qaybiyey dadweynaha jilicsan ayaa ka faa'iidaysan doonaan wakhtiga Ramadaanta. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.